Madaxweynihii hore ee maamulka Khaatumo State, Mudane Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel, oo ku sugan haatan magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland, ayaa ka hadlay wadahadaladii maamulka Khaatumo iyo Somaliland dhex maray. Waxa uu sheegay madaxweyne Indhasheel in wadahadaladaasi ahaayeen kuwo lagu wareejinayo deegaanada Khaatumo maamulka Somaliland. Waxaan ugu horreyn aan weydiiyey isagu sida uu arko qodobadaasi, waxaana uu igu jawaabay.
Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed. Ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan maxay ahayd wixii maxay ahayd codkayga iyo muuqaalkaygaba arkaya, haddii assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu baan idin leeyahay. Haddaan intaa ka gudbo, su-aashaada calow aan u gudbo, wadahadallada in la wada hadlaa daday dani ka dhaxaysaa, haddii midkeedu leeyahay mid la diidan yahay maaha, midaan anigu hortaagnaana maaha, midaan waafaqsanaa bay ahayd. Haddaan aniga aan ka hadlo aniga fikirkayga, dad badanoo wax garanayaana haddii Alla kuusama ogol yahay miday waafaqsanaan bay ahaayeen. Inkasta oo haddaan soo qaato mahmaah maxay ahaydtay aada ugu mahmaaho madaxweynaha Khaatumo, haddii midkay leeyahay dameero dabadood ninka degay meel uga tolmoon buu waayey. Wadahadalka Somaliland in ay Khaatuma la hadasho waxaa kalifay ee ugu weyn ee ugu culus ay tahay, haddii Alla kuusama ogol yahay, Soomaali weyn inteedii kale, ama ha ahaato haddii Alla kuusama ogol yahay dowladda federaalka ee Muqdisho ay ugu horeyso, ama kuwan aynu deriska nahay ee Puntlandba ha ahaadeene, haddii Alla kuusama ogol yahay, ii sheegay Soomaalinimadii aynu u dhimanaynay ay ahayd in laynagu taageero, laynagu guneeyo, iska daaye ay keentay maxay ahaydtay in innaga laynagu karbaasho, oo waxa kalifayba ee ugu badani haddii Alla kuusama ogolyahay Somaliland hadalkeedaba ay taa ahayd. Misena de dameerka dabadiisa haddii laga degayo iyo waa kala shaar intaad dhulka istaagtid markaa aada xaajoonayso, iyo dameerka dabadiisa haddaad ka degto oo xalig inta lagugu xidho lagugu jiido. Wadahadallada tan ama heshiiska aan idhaahdo Addis Ababa maxay ahaydtay shalay galab ka soo baxay, anigu waxa aan u arkay inuu ahaa dameer dabadii ninka degay inuusan ahayn, inuu yahay dameerka dabadiisa nin lagu xiray oo lagu jiiday. Qodobada ka soo baxay oo dhan hal qodob oo aan is idhaahdo haddii bikeedu leeyahay aleelehe muxuu ahaa degaanka kan Khaatumo macaan u samaynaya, wuxuu ahaa qodobka haddii bikeedu leeyahay in haddii Alla kuusama ogol yahay hay-adaha caalamiga ah ama kuwa gargaarka aadamaha wada ama kuwa horumarinta degaanka wada ha ahaadeene, oo awal bedel laakiin cidda hortaagneyd ay Somaliland ahayd, oo ay iminka yidhaahdeen waa fasaxayna haddii Alla kuusama ogol yahay in degaanadaa la tago. Intooda kale oo dhami haba kala daraadeene, mid weliba sidiisa wuxuu u muujinayaa uun haddii Alla kuusama ogol yahay tacaddi sii socdo oo lagu sii tacadiyo dadka kale.
Marka madaxweyne, hadalkaaga waxaa ka dhadhamasa inaad leedahay anigu go-aamada gebi ahaantoodba haddii aad madaxweynihii hore Khaatumo tahay waan diiday oo waan ka biyo diiday soo baxeen.
Adeerow, waan ka biyo diiday, waxaan umalaynayaa inay fududahay, dareenkaygu wuu ka culus yahay intaa. Waxa uu uga culus yahayna waxaan arkaa masalan haddaan soo qaato dee qodobada qaar aan kaaga warramo, waxaan arkaa qodobka lixaad ee ka hadlaya muxuu ahaa haddii bikii joogitaanka ciidamada inta degaanadii la cayimaba xagga dambe marmarsiyihii ay ku joogi lahaayeen, oo ah mar walba baahida iyo xaaladda nabadgelyo siday tahay ayaa la tixgelinaya. Waa marmarsiyihii ilaa waynu naqaana heshiisya waa soo la geli jiray oo dadku haddii dhibkeeda leeyahay iskama hordee. Muxuu ahaa waa maxay ahaydtay ciidamo ka qaadis haddii Alla kuusama ogol yahay weji weji u kala baxayo, ilaa habeen keliya fiidi loo afuufi maayo kama hadlayaane, waxaaba xaggii dambe qodobka xaggiisii dambe lagu sharciyey maxay ahaydtay Waxaan maqli jiray qalbi uu ku rito iyo qiil uu u banaysto ma waayo, qiilkii u banaynayeyba xagga dambe qodobka lagaga daray. Waxaa kale oo kamid a, haddii Alla kuusama ogol yahay, muxuu ahaa, in meel looga soo wada jeesto gacan saddexaad. Gacanta saddexaad ee faragelinta ku haysa, anigu waxaan u arkaa, haddii Alla kuusama ogol yahay, muxuu ahaa, loo soo wada jeestanayo in laga hadlayo Puntland, laga hadlayo Puntland. Wuxuu yidhi ninkii cadaaba geeraa ii kaday allakoodka ahaaye, qolada wadahadalkooda Puntland baa igu kaliftay oo maxay ahayd kamid bay ahayd inteeda ugu badan. Laakiin waxaan laga dhexeeya cadaawadda naga dhexaysa ama danaha laga dhexeeya waxay doonaanba ha ku sifoobeen. Haddii dhikeeda anaa iskay ula dhiilgaraynaye, ula dhiilgarayn maayo, oo waxaaba dee ii muuqata heshiiskan badidiisuba inuu ku salaysan yahay sidii haddii dhikeeda leeyahay ciidamo Somaliland iyo cadal loo keeni lahaa, maamulka maxay ahayd Somalilandna haddii dhikeeda leeyahay deegaanada Khaatumo oo dhan baa lagu fidin lahaa. Qoladaa wixii laga dhexeeya anaa Khaatumay u taallaa laxaajoodkooda ee uma taalla cid kale ma khusayso. Waaba jirtaa inay iyagu iisoo raaci jireen iyaga oo anagoo kuwa Somalilandka is haysano inay iyagu xagga dambe dhabarka qolada Puntland lagaga iman jirtay, laakiin anigu iyaga may sidaan ula dhiilgaraynaya haddii dhikeeda leeyahay, muxuu ahaa, waa naqaanaa. Marka haddii Alla ku samagolyahay, qodobkaasaa kamid a. Waxaa kamid a inaga gudaheena haddii muxuu ahaa ciddii samaysa, waxaa jirta dad Khaatimo ah oo aan ku kalsoonayn haddii dhikeeda leeyahay qaabkan wuxu socdo, oo haddii dhikeeda leeyahay ay ka dhab tahay meel kastaba ha geysa ee inay xoreyntii degaanada ay sii wadaan. Waxaana halkan lagu soo ka muuqata in laleeyahay ha looga soo wada jeesta meel kuwa. Waxaa ka muuqata in maamulkii la yidhi haddii dhikeeda leeyahay hala gaadhsiiyo. Waxaan dhegaysanayey wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland baan dhegaysanayey oo qodobka kan laftigiisa ka hadlaya, oo qodobada alu saddex qaybood u kala saaray wadahadalka, oo mid bini aadanimada ku xisaabsan iyo mid haddii dhikeeda leeyahay wada shaqaynta ku xisaabsan iyo mid siyaasadda ku xisaabsan, oo in maamulkii la fudiyo la gaarsiiyo degmooyinka oo dhan. Maamulku ka hadlayaana dee marka dambe ku qeexaya hadalkiisii waa maamulka Somaliland weeyaan. Oo waxaa la weydiiye oo la yidhi haddii la kusamagoliyey ma Khaatuma miyay ka ma Khaatima ka tanaasushay arrinkii Soomaaliyeed laga wada hadlayey? Ilan iyagu Soomaaliya nahay bay yidhaahdeen. Mise wuxuu yihi, war maya, anagu Somaliland anagu ah baanu haddii bikeeda leeyahay BBC da ninkii dee doonaaba ha ka dhegaystay, within the context of Somaliland baanu ka wada hadlayna haddii Alla kuusama ogolyahay. Soo war garatay maaha? Maamulkan la fidinayaana dee meesha laba dowladood ka jir maysa, waa maamulka un Somaliland.
Okay.
Marka haddaan sidaa u wada eego, dee waxa uu iiga soo baxayaa waxa weeyaan ma aha ka biyo diidis maahee, ee waxaan arkaa dee in dadkii iyo dalkii iyo qadiyadii loo aasaasay maamulka kan loo igmaday total in meesha ay ka baxday.
Okay, madaxweyne, waa si wacmad hadashay. Haddii aan anigu su-aashiida aan ugu horeysaan ku weydiiyo in joogitaanka qodobka lixaad oo kale ciidamada Somaliland inay ka baxaan deegaanada Sool iyo qeybo kamid ah, maamulka Khaatumo, guddoomiyaha baarlamaanka iyo Cali Ciise Cabdi, mas-uuliyiinta shirka ka qayb galay dhammaantood qodobadan way ka hadleen. Waxay sheegeen inaan Somaliland iyo Khaatumo laba maamul yihiin oo dadku qodobadan si kale loo turjuntay. Marka maxaa ku jaban mar haddii waxaan ay soo baxeen oo qodobadan soo baxeen oo layidhi deegaanadii horumarin baa la gaadhsiinaya, la maamulo iskarab yaala noqonaysaa? Madaxweyne, miyayna habbooneyn inaad adigu qodobadan dhabtaada aad taageerto? Miyayna habbooneyn oo maadaama maamulkiin awood buuxda hadda uusan ahayn oo ciidan uu kaga saaro meeshii oo Somaliland deegaanadii laga saaro, hab beesha caalamkuna hadda ku dhexdhexaadinayso, Etoobiya ay joogtay sida wararku sheegayaan oo dalka Etoobiya lagu shiray, marka waxaas oo dhan ma isleedahan miyaadan madaxweyne ku maqin wax qabteen?
Caliyo, waa su-aal wanaagsan adeero. Laba qodob base aan kaa ilaahdo. Horta cid dhexdhexaadinaysay oo maxay ahaydtay haddii Alla kuusama ogol yahay laba maamul oo meel ku wada hadlaya ku dhexdhexaadinaysay soo bixi weyday. Wixii inaga lainoo sheegayay bay ahayd, laakiin soo bixi weyday. Haddii ay jirto taasi sida heshiisyada lagu yaqaano, waxaa iman lahayd inay shirkana goobjoog ka ahaadaan joogto. Maalintii la xidhayay baa haddii dhikee leeyahay sarkaal hoose yimid, inay goobjoog ka ahaadaan wadahadalada saxeexna ay ku yeeshaan, ay kaga markhaati yihiin heshiiskii halka kan ka dhacay. Hudheel baa la geeyey qolada, hudheel baa la dejiyey.
Halkiina habeenkii hooda subaxiinaan halkaa isugu kaale waxaad ku heshiisaan de ku wada hadlaysaan idinka idinkaana ku heshiinaysaan baa layidhi. Horta sheekadan dadka Khaatumo laga loo sheegaya markii hore oo laba maamul baanu nahay ama Somaliland baana ictiraaftay. War Somaliland ictiraafka aynu uga baahan nahay inaku waa maxay? Somaliland ma ictiraaf baynu ka raadinaynay mise waxaynu ka raadinaynay inaynu dad wada degan baynu nahay ay dalkeenana nabadgelyo kaga baxaan, deegaanka maxay ahaydtay dhibta ay ku hayaanna ka daayaan. Dabadeetana haddii aynu wada hadli karayno dad deriso oo dana fara badani ka dhexeeyaan baynu nahay, oo mid siyaasadeed iyo mid kaleba inaynu ka wada hadalnaa meeshay taallaaye aynu sidaa kaga wada hadalno. Marka cid laba maamula oo dhexdhexaadinaysay, waxaan maqli jiray dumarka marka la guursanayo mahmaa hore oo Soomaaliyeed oo odhan jirtay, marka horena run, marka horena been baa lagu soo xerogeliyaa, marka dambena run baa lagu dhaqaa. Been kusoo xerogelis bay ahayd oo dee run ku dhiqistiina waa tan ay ama Faysal Cali Waraabe ha ahaade ama Saacid ha ahaadee, haddii bidkii idaacadaha ka hadlayaan ay leeyihiin Somaliland wada hadlaysa ayay ahayd. Haddii bidkii leeyahay muxuu ahaa ii sheegay markii la saxeexay go'aamadii kabacdi soo wara garti maaha. Haddii kulamo dambe oo jira ay jiraanna, haddii lakuusama ogol yahay, afka waxa laga odhanayo ee laleeyahay haddii bidkii leeyahay magac yar ama urur yar oo siyaasiya, sida uu Saacid u sheegay, urur yar oo siyaasiya, haddii lakuusama ogol yahay waa loo tilmaami karaa, xuruf waa lagu tilmaami karaa, laakiin waxa rasmiga ay ka jiraan waxa weeyaan hal maamul. Wayna sheegeen waana caddeeyeen Somaliland laba maamul iyo laba dowladood kama jiraan iyo saddex dowladood toona, waa mid keliya, tii un baana barnaamijkeedii habaysanaysa.
Okay, madaxweyne, adigu madaxweynihii hore Khaatumaad ahayd, in badan baad xilka haysay, Somalilandna wadahadal lamaad gelin, wadaxaajoodna lamaad yeelan. Maanta sidan muuqata wadahadal iyo wadaxaajood baa dhacay. Maxaad is leedahay marxaladan imika taagan waa laga gudbi karaa, maadaama waad deegaankiina waa yar u tahay, go'aamadana hadda ay soo baxeen, maxaad is leedahay madaxweyne?
Marxaladan iminka sidan ay ku socotay ii muuqato, waxaan isleeyahay Caliyow, dalkan way soo galeen oo xoog bay ku qabsadeen, soo warad garatay maaha. Dee in xoog laysku qabsana haddii bidkeeda leeyahay xaajo uguba ma ahayn oo caalamka ka ugubay haddii bidkeeda leeyahay, laakiin dee dadka kani dad isdhiibay oo itaal meeluu dhigaba iyo wakti kastaba halgamada nooca kani ma ayan lahaa wakti u go-an iyo haddii bidkeeda qiimeyn u go-anba, intii la wadi karaya halganka kan oo dhanba waa la wadaya. Haddii maamulka kanna waxa loo igmaday ay ahayd haddii alla kuusama ogol yahay inuu halgankan xoreynay uu wado, eeg waxa uu wadahadal lagu keeni karaya ahlan wasahlan, laakiin waxa wadahadalku hadday tahay maxay ahayd adaan kuu dhiibay dalkii iyo dadkii iyo taladiiba kuu dhiibay ee ku shaqayso bayara ribosta hadday tahay, dee wadahadal kumaadan keenin, soo warad garatay maaha. Way jiraan kuwo hore oo maxay tahay haddaad dagaalka u taagi weydo oo dadka waxaa habboon inaad tirahdo waryaale anigu intana wadi karayay, ahlan wasahlan, ciddii halkan ka dhaqaajin karaysay kaale. Laakiin dantii Khaatumo inay noqoto maalin walba odayga reer miyiga ah ee haddii alla kuusaba ogol yahay subaxii markuu xoolaha dareeriyo laba saddex galaasoo caanaa iyo harag maalin dhexdaasa neef la qalay haddii bikeli tuulada usoo qaadaya, tuulada uu ugu soo qaadaya carruurtii geela raacday iyo reerkii haddii bikeli leeyahay timir iyo maryo uga sii iibin maayo inuu isagu mukhaayadaha kaga shaaho ku fadhiisto usoo qaadaya. Hadday danta Khaatumo noqoto hoggaankeeda yimaadaaba haddii bikeli waa ayaan daro. Anigu waxaan u arkaa, sorry, anigu waxaan u arkaa haddii bikeli leeyahay heshiiska nooca kanahee la galay inay dhaantay oo caalamkuna arkayey dalka kan inay nimankan khasab ku yimaadeen, ama Soomaalida ha ahaadeen, Soomaalida kale ha ahaadeen, ama ha ahaateen caalamka kale ee daneeyo danaha Soomaaliyeed inay xoog ku haystaan arkayey. Dadka degana reer Khaatumana itaal kasta iyo tiro kasta iyo haddii bidkeeda leeyahay halganku mid ka dhamaanaya ma ahayno, mid uun mar haddii bidkeeda leeyahay waa halgan xaq ahe ilaahayna isku barbartaagayo suurtageliyana wuu ahaaye in maxay ahaaytay muxuu ahaa uu socdo. Haddii laakiin waxa wadahadalka lagu keenaya hadday ahaan lahayd war laba maamul oo waqooyi ka wada samaysan baynu nahay, aynu koonfur ways habaysay, maxay ahayd barnaamijyay isu kala qaybisay, aynu isu nimaadno, aynu dal ka wada hadalno, mid siyaasadeed ka wada hadalno.
Degaanka nin weliba uu leeyahay Soomaaliya, sidii dowladda dhexe oo burburtay, nin weliba degaankiisiibuu ka taliya. Degaanka iyagana noo daaya, aynuna danta ka wada hadalno. Markaa dan siyaasadeed sidaynu ama koonfur ula xaali lahayn, iyaga oo haddaynu doono dee waqooyi, beelaha waqooyi, ama aynu maamulna isu kala bixino, ama wixii keliya lagu heshiinayo ha lagu heshiiye, dee dan bay ahaan lahayd. Laakiin maxay ahayd, maamulkaagiina ku fidi degaankii. Haddii alla kuu samagol yahay, ciidan ma samaysan karaysid oo jabhadbeeleed ma samaysan karaysid. Haddaad samaysatana meel baa lagu soo wada jeesanaya. Berri ka maalin sida ii muuqata, haddii dhibkeeda leeyahay, qolada Khaatimo maamulkeeda kale haddii dhibkeeda inta loo qarameeyo, maxay ahayd, sidii dee loo caadiyeyn jiray inta wax loo qarameeyo, haddii dhibkeeda kii kale Khaatimo ay yidhahda meel baan wax ka xoreynayaaba, in iyagii inta kalena lagu soo daro, lagu kaashado, lagu duulo, ayuunbaa iga soo dhex baxda iiga muuqata meesha.
Okay, Maxamed Yuusuf Jaamac, madaxweyne hore Khaatumaa tahay adigu. Intii wadahadalkani socdeen ee dhowrkii bilood la hadal hayay, Kismaayaad joogtay, waddanka kamaad maqnayn, meel dhow baad joogtay. Madaxweynaha Khaatimo marna xiriir ma isku dayan la samayso oo talo iyo tusaale, ila xaq baad ulahayd muwaadin Khaatimo baad weli madaxweyne hore, ma ku dayday intaad maanta dhaleeshan soo baxda iyo go'aamadaad ka hortimi? Maxay mayna ku habboon inaad ka hor hadasho ku tahdo waxa iyo waxaasaa khaldan madaxweyne, sidaa loo galo, ama ergooyinkaad ka xubin ka noqoto ama dadka tegaad xubin ka noqoto, mayna habboon madaxweyne?
Waa su-aal fiican, Cali. 2 sannadood oo intii aan xilka wareejiyey kasoo wareegtay iyo siyaado, adigu maalintii aan xilka wareejiyeyna waan ogeydo, haddii alla kuusama ogol yahay, bil iyo siyaadaan meeshii joogay si aan maxay ahayd u dhamaystiro waxyaabaha qaarkood, haddii dhibkeeda leeyahay haguba horeyso dhismaha ciidanka, maxay ahayd, haddii dhibkeeda leeyahay, ama tusida aan tusayo, maxay ahayd, maamulka cusubii xilka lagala wareegay godaloolooyinkii iyo meelihii anagu aanu ka khaldanay, haddii dhibkeeda leeyahay, siday wax uga sixi lahaayeen. Intii ka dambeysay oo dhanna waa la shaqeynaya maamulka. Weli maadan maq waxyaaba aan diidanahay oo weliba intii dambe ee sanadkan u dambeeyey ahayd tallaabooyin aan diidanahay way jirtay. Waxaad xasuusataa maalintii aan xilka ku wareejin lahaa madaxweyne Cali, haddii alla kuusama ogol yahay, in lagu soo weeraray meeshii aanu joognay. Waan xasuustaa, anigu waan ku halay meeshii baan ku halay, maxay ahatay, dagaalku ka socdayo inaan bal isu cel, maxay ahatay, ciidanka dib isugu abaabulo. Casarkii baan nimid oo aan is haddii lakuusama ogolyahay, bal hadda odayaashii iyo dee meeshii kale dadkii ay aadeen tagoo waan soo eegay, iyada oo maxay ahayd barnaamij la duubay oo muxuu ahaa yaan u imiyo, maxay tahay, fiidiyadii iyo barnaamijyadii ay maxay tahay noqotay. Maalintaa waxaan maxay ahaydtay ii muuqatay anigu dareenkaygii baan ku cabiray, hadalkiisiina hadalkaygiina ahayd, haddii alla kuusama ogol yahay, wax naga dhexeeyaa nimanka kani ma jiraan, haddii dhibkeeda leeyahay. Madaxweyne maalintaa waaba iga daba hadlay, haddii alla kuusama ogol yahay, waa sheegay oo wuxuu yidhi annagaa la hadlayna, annagaa la hadlayna, haddii cidi hoos ula hadli jirtay annagaa bidix iyo midig baan ula hadlayna. Sawir garatay maaha meesha iyo waxa meel ka xun ayna geyn lahaayeen maalintaana ma jirto. Wadahadalkiina dee haddii uu sida noqday, intii ka sokeysay oo dhanna maamulka waa la shaqeynayay ilaa yoomana haadaana. Madaxweynaha in muddaa maxay ahayd xidhiidhka telefoon iskuma aanan helin, laakiin dee channels kale, ilan maamulka madaxweyne keliya maahee, channelo kale oo maamulka ka tirsan oo aan haddii dhibkay leeyahay haddaan tala qabo, fikir qabo, aan u gudbinayay, oo haddaan leeyahay wartaasay wax ku dhaantaa aan ku marinayay oo marinayay baa jirtay, oo haddii dhibkeeda leeyahay waa laga warhayaa. Marka wuxuu iminka kacdoon lagu dhalisay maahaane, haddii alla ku sameeyey intan dambe ee aan arkayay mashruuca kani sida uu u socdaba, haddii alla ku samogoliyay, wixii fikir aan ka qabo iyo wixii tala aan ka qabo, principally la hadalka iyo wadahadalka qolada Somaliland totally midna gol baan ahaa. Laakiin dee principleka iyo qaabka aad waxu samaynaysaa waa kala duwan yihin, fikirka iyo ficilka waa kala duwan yihin. Totally waxaan diiday ficilka Caynaba kasoo bilaaban karo.
Marka haddaan madaxweyne adoo su-aashaas soo koobaya, haddaan ka gudubno su-aasha adoo soo koobaya, intii aad berigii xilka aad ku wareejisay Taleex Saaxdheer oo kale aad hadee xilka ku wareejinaysay, dad badani, Maxamed Yuusuf Jaamaca, waxay aaminsanaayeen oo dadka xantooda hayeen maamulka Khaatimo hadda Cali Khaliif uu berigaas soo baxisay in maamulka uu Somaliland ku biirayo, dadka madaxweyne Galeer Somaliland u wada dad baa aaminsanaa. Ma is leedahay wixii berigii la sheegaya baa caawa maanta soo baxay oo soo muuqda? Adiga haddaan fikirkaa su-aasha ku weydiiyo.
Intii maamulka Khaatimo Taleex lagu sameeyey mahaane, Khaatimo One London maalintii lagu sameeyey laga soo aasaasay, dad badan oo ka biyadiisanaanayay markaanu G15 ahayn aanu wadanka soo galnay.
Dad badan oo ka biyadiidsanaayoo lahaa haddii bidkeeda leeyahay muxuu ahaa, maxay ahatay, de iminku madaxweyne noqday, madaxweynaha iminka ayaa haddii bidkeeda leeyahay waa lagu guuraya, maxay ahatay, waxa lagu guuraya noqonaysaa, waxaana loo socda waa Hargeysa. Intaasoo dhanna yur iyo ban iyo kib iyo been baad sheegaysaan baanu haddii bidkeeda dadka ku lahayn oo aanu ka dhaadhicinayno. Waxaa muuqata iminka, laakiin sidan ay wax u muuqdaan haddii bidkeeda leeyahay 30 sanadood baan maqlayay, maxay ahaydtay, marka wadaadal madooba ima gelino, maantaan maqlay Caligeri waa maxay ahaydtay Dudubla waxbaa qubi yidhi. Heshiiskan maanta soo baxay haddii bidkeeda leeyahay muxuu ahaa, haddii bidkeeda de wuxuu ka markhaati kacayaa uun sida aan iminka yaqiinsaday haddii Alla kuusama ogol yahay, maxay ahayd, dee qorshe hore usoo jeeday inuu jiro.
Okay madaxweyne, anagu weli ku jirna su-aalihii aan ku weydiinanay. Waxaa jirta in Khaatumo halkii sano u dambeeyeyba ay dhinac siyaasadeed ay jirtay. Waxaa jirta garab la magac baxay Badbaado Khaatumo. Madaxweyne ku-xigeenka Khaatumo mar go-aamada waa ka beydiiday, haddana waftiba Xamar ka yimi. Horta see u aragtaa jumhadan haatan looga dhawaaqay Buuhoodle iyana la magac baxday Badbaado Khaatumo ee maxaa adigu taa kaamis tahay, Maxamed Ijaaco?
Badbaado Khaatumo haddii bidka leeyahay nimanka wasiirada ehe maxay ahayd la baxay, haddii bidkeeda leeyahay anigu waxaan jeclaa mucaaradad haddaad samaynayso maamulka dhexdiisa adoo ku jira inaad haddii bidkeeda mucaaradada samayso, aadan gees intaad uga baxdo ama aad intaad Boocame iska fadhiisato iska tagto haddii bidkeeda leeyahay, haddii madaxweyne ku-xigeenka iyo hadday tahay maxay tahay wasiirada. Waxaa rabay maamulka dhexdiisa oo maamulku mid ra'yiga wadaaga oo talada laysku qabsado oo qofba haddii bidkeeda leeyahay sida laysugu qabsanaya dee si caafimaad qabta ay tahay, oo hadday baarlaman tahay iyo hadday golaha maxay ahayd fulinta tahayba, haddii bidkeeda xaajadii la wada leeyahay oo lagu kala ra'yi duwanaan karayo, laakiin la wada leeyahay oo libilga la wada haysto inay noqoto. Haddii wasiiradii meeshii maxay ahaydtay laga saaray oo shaqadii maxay ahaydtay laga joojiyeyna, de haddii ay yidhahdeen anagu haddii bidkeeda halgankii xoreynayda aanu maxay ahaydtay ummadda tama ballan qaadnay sidii aanu usii wadi karayna waa sii wadayna, aniga maxay ahaydtay muxuu ahaa tallaabo ila khaldan ma aha. Waan waafaqsanahay in maxay ahaydtay haddii ay sida tan heshiiskan soo baxay, sida wuxuu yidhi biyaha aan hortooda arko dabadoodu waa dhooqa e, heshiiska kani soo baxay hadda shalayta soo baxay waxa uu salkiisu noqonayana way muuqataaye in ay laga abuuro maxay ahayd haddii midkeeda leeyahay mucaaradad anigu maamulka dhexdiisa in mucaaradad laga abuuro haddii midkeeda leeyahay cudud maxay ahayd haddii Alla kuusama ogolyahay dalka kan xoreyntiisii isu kala bixisaa meel kastaba hala gaadhiyay inay abuuranto inay jirto in mucaaradad caafimaad qabta. Eeg, waa kala jaad maagis shaksi iyo mucaaradad haddii ilkeeda leeyahay racyi aada mucaaradayso. Maamulkan waynu dooranay, dadka hoggaanka u ah waynu dooranay, laakiin dee ra'yigooda waynu diidi karaa, iyaga ka hadalkoodu looma baahna oo haddii midkeedu leeyahay mid meesha ku jira maaha, laakiin waxay hayaan waa taladeeni. Taladeeni haddaynu aragnay inay si khaldan u wadaanna in la mucaaradaa oo maamulka dhexdiisu ismucaaradaa oo dadweynuhu mucaaradaan inay abuurantaa, aniga waa mid caafimaad qabtay ila tahay, waana ku talinaya.
Waxaan gudaha uga jirnaa waraysigii aan la yeelananay madaxweynihii hore ee maamulka Khaatumo, mudane Maxamed Yuusuf Jaamac. Ugu dambeyntii, mudane madaxweyne, maxay tahay baaqa aada u dareyso dhinacyada, ama siyaasiyiin ha noqdeen ama isima ha noqdeen ama maamulka Khaatumo laftooda ha noqdeene ama Badbaado Khaatumo ha noqdeene, guud ahaan deegaanada Sool, Sanaag yacni Khaatumo bulshadeeda maxaa u dareysaa fariin oo aad leedahay arrintan iyo marxaladan hadmaka taagan waa looga bixi karaya, ama waa maxaa u dareysaa fariin?
Calow saaxib, waa arrin wanaagsan. Baaqa aan u dirayaa marka hore waxaan u dirayaa xukuumadda Khaatumo aan u dirayaa baaq. Waxaan leeyahay xukuumadda maxay ahayd haddii Alla kuusama ogol yahay, waxay xukuumadda u baahan tahay in ay hakiso. Waxaan ka maqlayay wararka 10-ka bisha February bay haddii bikeliya dib loo ballamay inay hakiso oo dib u eegis ku samayso qodobada imika soo baxay.
Shalayta ka soo baxay, maxay ahayd, meesha la yidhahdo Addis Ababa, oo qiimeyn horle inta lagu sameeyey, iyada oo lala kaashanayo dhaqanka Khaatumo iyo waxgaradka kale ee Khaatumoba, iyadoo lala kaashanayo, inaan lagu degdegin wadahadal dambe oo intaas sii dheeraada ee la hakiyo wadahadallada, laysugu yimaado, maxay ahayd, haddii Alla kusamo ogol yahay, laysugu yimaado oo, maxay ahayd, halkaa wax go'aan oo dadka wada cuntama ay wada baxaan. Intaan taa la samaynin, haddii tallaabo dambe oo kale oo shira la qaado, waxay u muuqanaysaa wax haddii bidkeeda leeyahay, waxuu haddii bidkeeda leeyahay dee maamulka aad moodo dee inuu ku takrifalayo keligii. Waayo arrimaha noocan oo kale waa masiiri weeyaan, dadka oo dhan bay khuseeyaan inay ka qayb qaataan kana kala bixiyaan. Dhaqanka waxaan leeyahay Khaatumo, madaxda maamulka la hadla iyo dadweynahaba, wixii kale aad qabtaan iyo fikir aad qabtaan soo jeediya, sida ay ku dhaqmi lahayd oo ku suurtogeli lahayd, taasina falogeed ha la qabto. Waxaan ku talin lahaa inay shir abaabulaan oo laysugu yimaado shirkaa. Waxaan ku talin lahaa waxgaradka kale ee, maxay ahayd, ama siyaasiyiin ha ahaadeen ama waxgarad kale ha ahaadeene. Waxaan xasuustaa berigii hore ee Puntland laga qaybgelayaba caadifad iyo muxuu ahaa iyo kacarar laleeyahay laga cararo qoladan galbeedka ee naga xigta unbaa iyadoo aan shuruud la'aan dalaq laysaga yidhi meel. Waxaan leeyahay tiyo kale aad moodaa inay iminka socotee, haddaad waxgaradka deegaanada Khaatimo tihiin, mawduuca kan si miyir qabta oo degan inta loo munaaqasho oo looga hadlo, wixii talooyin ee hagaagsan ee kasoo baxa ha la siiyo xukuumadda, ha la siiyo, oo maxaa lagala hadla xukuumadda inayan iskaga takrifalin keligeed haddii bidkeeda leeyahay wax ummadda oo dhan masiirkeeda dee wakti badan oo soo socdaba khuseynaya. Waxaan haddii bidkeeda leeyahay ciddii haddii, maxay ahaydtay, xukuumaddu ay, maxay ahaydtay, ka dhaga adeegto baaqyada iyo muxuu ahaa iyo soo jeedimaha dadweynaha, ama dhaqan ha ahaadeen ama waxgaradka kale ha ahaadeen, waxay ila tahay inay u taallo bulshada guud ahaanba markaa haddii bidkeeda leeyahay sidii tallaabada xigta ay u qaadi lahaayeen bulshada ay u taallaayo, bulshada ka tashataan ku talin lahaa anugu.